Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo ixtiraamka badanaad baan iniin salaamaynaa. Salaagalka calkal iyo laaba ayaan hawada iniin soo marinaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa dhakhaatiirta cilmi nafsiga ayaa waxa ay soo bandhigayaan inay ka qayb qaadato dhunkashadu farxadda iyo shucuurta iyo isku soo jiidka lamaanaha. Waa lamaanaha isqaba inta badan inay is-shumiyaan ama ay isdhunkadaan waxa ay ka qayb qaadataa shucuurtooda inay beddelaan, raxmadda iyo gacaltooyada iyo jacaylna inuu dhexdooda ka hana qaado. Arrintan baa waxay tahay marka ay dhex marayso laba qof oo isku xalaala inay leedahay qiimo gaara, isla markaana inay xalliso dhibaatooyin fara badan oo ka jiri kara qalbiga labada qof, inay isku xaadho iyo inay isku soo dhoweyso iyo inay nabadgeliyo iyo naxariis dhexdooda ay ka hana qaato ayay ka qayb qaadataa. Waxa ay tilmaamayaan dhakhaatiirta cilmi nafsiga ama loo yaqaano psychologistisku, waxa ay soo bandhigayaan labada qof ee isqaba marka ay sameeyaan dhunkashada, ama gacanta ha iska dhunkadaan ama wejiga ha iska dhunkadaan, inay saru qaato farxaddoodii. Sidoo kale waxa ay saru qaataa caafimaadka shucuurta iyo maskaxda ayay u fiicantay. Waxay soo bandhigayaan oo ay nala wadaagayaan inay ay habboon tahay in arrintan la practice gareeyo, lamaanuhu aanay ku kala xishoonin, si ay iskugu soo dhowaadaan oo guurkooduna uu ahaado guur markaa lasts forever oo weligoodba jiro oo jooga, ama ay ka qayb qaadato raasamaalka iyo deganaanshaha iyo xasiloonida guriga. Waxay arrintani qayb aada u weyn ay ka qaadataa inay labada qof inta badan ay isku farxaan. Arrintan marka ay sameeyaanna inay ka degto wixii markaas samaynaya irritate-ka ama abuuraya inay shakiga iyo waxyaabahaasu ay yimaadaan, inay arrintani ay calaamad u noqoto inay labada qof si dhaba isku jecel yihiin, kal iyo laaba isku jecel yihiin, si bilaa markaas barax tiran oo pure isku jecel yihiin. Arrintaasi waxay keenaysaa inay markaa midba qofba qofka kale ay daacad u noqdo oo uu wanaag u hayo oo uu tixgelin u hayo oo uu maamuus u hayo oo uu karaamo u hayo oo uu qadarin u hayo. Mar haddii arrintani ay sidaa tay, dhakhaatiirtuna ay saa u soo bandhigayaan, isla markaa xagga maskaxda iyo xagga jidhka iyo xagga shucuurtana ay u fiicantay, waxaynu inakuna la wadaagaynaa bulshadeenna guud ahaan, gaar ahaan dadka nasiib u hela inay lamaane noqdaan ama nolosha ay wada wadaagaan, arrintan inay aada dug weyn ugu yeeshaan. Mar hadday ka qayb qaadanaysa caafimaadka maskaxda iyo caafimaadka jidhka iyo caafimaadka shucuurta, ama markaa qofku jawiga uu galayo inuu farxad mid curdoon oo faraxsan oo uu dareemayo bashbash iyo barwaaqo uu noqonayo, arrintan inay dhug weyn u yeeshaan baa qurux badan. Haddaba inta badan markaynu dhaqankeenna bulsho ahaan aynu dub u eegno ayaa mararka qaar lamaanaheenna way ka xishoon karaan, ama xilliyadii hore aad bay arrintan uga xishoon jireen. Arrintan marka aynu ka soo minguurino dhinaca sayniska iyo dhakhaatiirta cilmi nafsiga ee aynu la nimaadno dhinaca diinteenna macaane Islaamka aynu ku eegno, waa mid kuu bannaan oo kuu xalaala oo weliba diintu ay kugu dhiiri gelinayso inay lamaanuhu ay markaas ay farxadda wada qaybsadaan, wixii farxad gelinaya qoyska ee markaa farxad gelinaya gurigaas wanaagsan ee dhisan, ka qayb qaadanaya inuu sii jiro oo sii joogo, ka qayb qaadanaya farxaddiisa, ka qayb qaadanaya caafimaadkiisa iyo nolosha lamaanaha iyo ubadka ay dhalaanba farxaddooda. Waa mid ay diinteennuna inagu taageerayso, dhaqankeennuni hore marka laga yimaado caqliga fayowna uu inagu taageerayo, marka laga yimaado dhinaca cilmi nafsigana ay nagu taageerayaan xataa culimadeenna iyo dhakhaatiirta aynu tilmaamnay ee dhinaca cilmi nafsiga iyo psychologistiska ee guud ahaan ay bulshada usoo bandhigayaan, aragtida caafimaadna ay kugu taageerayso. Arrintan waa arrin aynu u baahan nahay inay qoysaskeenna ay aada uga hana qaato, oo markaa si kacaltooy ay ku jirto oo xushmad ay ku jirto oo wanaaguu ku jiro loo practice gareeyo, gacanta hadday noqoto Iyo wejiga hadday noqotaba, arrintaa dadka ay dhex mari kartaa ee isku xalaashaahi inay sameeyaan oo aanay kala xishoonin ama aanay markaa arrintaas aanay u arkin waxaan qurux badnayn. Waa arrin runtii cilmi nafsi ahaan iyo caafimaad ahaan iyo dhinac kastaba ka fiican. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. Waxaa su-aale qabtaa noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.